Shirkadaha Saaj iyo Qarni oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya xajka iyo cimrada ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ka soo watiyey xujay Soomaaliyeed oo shirkadahani ay u fududeeyeen inay xajka aadaan, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar, islamarkaasna ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah culimmada ugu waaweyn Puntland. Madaxda shirkadaha Saajin iyo Qarni oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka ayaa sheegay in dufcaddani ay tahay tii labaad oo shirkadahani ay u diraan xajka, islamarkaasna ay jiraan dufcado kale oo dhowaan ay rajeynayaan inay xajka aadaan, halka qaar ka mid ah culimmada Puntlandna ay si guud ugu duceeyeen shirkadihii u fududeeyey safarkooda, waxaana ay Alle uga baryeen xujayda xajka u socota inuu u fududeeyo safarkooda.
Waxaanu diraynaa xujaydii shirkadda Saaj iyo Qarni ee u socotay beytka Ilaahay, dufcaddii labaad oo ka kooban 140 qof. Xujaydaas oo ka kooban labadaas shirkadood iyo dalladda la shaqayso oo sida shirkadda Almashaacir, waxay noqonaysaa dufcaddii labaad oo u socotay beytka Ilaahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay ku gaaraan nabadgelyo, nabadgelyana Ilaahay ku soo celiyo. Waa dufcaddii labaad. Dufcaddii saddexaad iyo tii afraadna insha Allahu gadaal ayay ka imaan doontaa, walow laga yaabo inaan gobolka laftiga ka qaadno.
Waxaan halkan ka diraynaa dufcadii labaad oo shirkadaha Alfajri Group, Saaj Walqarni oo ka tirsan dalladda guud ee Alfajri. Insha Allah, biidni Illaahi tacaala, waxaan u rajaynaynaa xujaajta inay Ilaahay xajkooda maqbuul ka dhigo, hawshana Ilaahay u fududeeyo. Tiimkuna, shirkaduhuna iyo shirkadaha la shaqaynaya Saaj iyo Qarni oo ay ka mid yihiin shirkadda Mashaacir, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin dhammaan.
Waxaanan u soconnaa Madiina insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Kadibna waxaan ka sii aadaynaa Mako. Waa maalin aad u weyn, farxad aad u weyn bayna noo tahay maanta inaannu ka baxayno madaarkii, xajkiina aan aadayno, cibaadadii Ilaahay iyo nusugiina aan soo gudanayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu si khayr ah noogu soo dhammeeyo. Ragga ka shaqaynaya shirkadaha Saaj iyo Qarni iyo shirkadaha bahlawadaagta la ahna, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka uu u saaro. Runtii shaqo aad u badan ayay qabteen, aad bayna dadka u nidaamiyeen, si qurux badan ayaa loo soo raacay loona soo baxay, nidaamkuna uu habaysan yahay. Waxaan rajaynaynaa xagga xajka markaan tagnana inuu ka sii fiicnaado nidaamku sidaas, oo aysan basla'aan dhicin, oo dadka xujayda aysan dhib iyo rafaad midna aysan la kulmin. Haddana inta annaga aanu hadda soo marnay wax dhiba ma dhicin, wax rafaada lama arag, si nidaamsan oo qurux badan oo sharaf leh ayaa loo soo baxay.
Maantay waxaanu meeshaan ka baxaysa labada shirko oo Saaj iyo Qarni iyo shirkadaheedii hoose oo iyaguna la socda wey. Marka waxa weeye halkaasaanu ka ambabaxaynaa. Waxaan marka hore u ducaynaynaa raggaa shirkadaha wada oo dadka si fiican u nadaamiyey, oo dadka si fiican ugu shaqeeyey, oo nidaam ilaa goortaan wadhiisanno Madiino ilaa Maka sida dadka loogu shaqaynayo, sida ay isugu xidhan yihiin, dadka xujayda ahaa ay midnad sheeganayaan, ay leeyihiin intana la kala qaybiyey baa tartiib naloo dawaafiyey, oo tartiib cumradii aan ula nimi, oo cibaadaadka aan ula nimi, oo guryo waasaca nala siiyey, oo meelo fiican oo cunno wanaagsan nala siiyey. Waxaan leenahay idamalla kuwa shaqeeya Allah idinka dhigo, oo dalka iyo dadka iyo diintaba u shaqeeya, waana mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.